Maxaa sababay shimbiraha inaysan ka habaabin ama aysan ka lumin meesha ay u socdaan? Sanad kasta shimbiraha qaar waxa ay galaan safaro dhaadheer oo badda dushooda ah, iyadoo aanan ka habaabin ama ka lumin halka ay u socdaan. Tusaale ahaan, nooc ka mid ah shimbiraha waxaa xilliga xagaaga ay ku nooshahay dalka UK. Marka la gaaro deertan, waxa ay u duushaa badda barafka Antarctic. Sidaasi oo ay tahay, saynisyahanadu weli ma hubaan sida rasmiga ah ee ay shimbiruhu ugu suurto gashay inaysan ka habaabin halka sida rasmiga ah u socdaan. Hase yeeshee, cilmi baaris cusub oo la sameeyey ayaa muujinaysa in dareenka wax urinta ama sanka uu kaalin wanaagsan ka qaadanayo hayaanka shimbirta ee badda dusheeda. Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Oxford ayaa dareemayaasha wax urinta ka saaray shimbiro, kuwaasi oo inkastoo aysan si fiican dhulka dushooda kuwaasi oo inkastoo si fiican dhulka dushiisa u haleeshay meeshii ay u socotay, haddana waxa ay u muuqataa inaysan ka lumin marinkoodii badda. Oliver Beckett oo ka tirsan jaamacadda Oxford ayaa sheegay in shimbiruhu ay ka mid yihiin sahmiyaasha adduunka ugu xeelka dheer. Waxaase cilmi baaristan lagu ogaaday in ay leeyihiin awood gaar ah oo ay u isticmaalaan sidii jiheeye oo kale, kuna kala gartaan halka ay u socdaan, halka ay marayaan iyo meesha noloshoodu ku habboon tahay. Waxaa daraasadan lagu daabacay majalada Scientific Report. Waxyaabaha xayawaanka laga barta ayaa aad u caawin kara nolosha bini'aadanka markii cilmigaasi loo isticmaalo horumarinta qalabka casriga ah sida gaadiidka, tiknoolajiyadda. Sidaasi darteed, cilmi baaris noocan oo kale ah waxay aad muhiim ugu tahay wadamada horumar.